Bismillah.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa saakay mar kale waxa ay burburiday xaafad ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dadkii degnaa cagaf cagaf la geliyey, sida ay sheegeen dadka qaar warbaahinta la hadlay. Shacabka ku nool xaafadda Buulaweeki ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa saakay waa berigii hore waxa ay ka warheleen ciidamo fara badan oo soo galay xaafadaasi iyo sidoo kale gawaarida cagaf cagafta oo la geliyey guryaha ku yaalay xaafadda Buulaweekiyo ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sida dadka qaar ay ku nool xaafadda Buulaweekiyo ay sheegeen, waqti hore ayay dowladdu ku wargelisay in ay baneeyaan dhulkaasi maadaama uu yahay mid ay dowladdu leedahay, balse shacabka ayaa la sheegay in ay ka dhaga adeegeen amarkaasi, iyadoona saakay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo wata gawaarida cagaf cagafta ay galeen xaafadda Buulaweeki iyo islamarkaana badi guryihii ku yaalay xaafaddaasi ay burburiyeen. Dhammaan waddooyinka soo gala xaafadda Buulaweeki ee degmada Xamar Jajab ayay ciidamadu saakay xireen, waxaana xaafadaasi ilaa hadda ka socota burburinta guryaha ku yaala xaafadda Buulaweekiyo. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato fara badan ay kala kulmeen ciidamadii saakay burburinta ka sameeyey xaafadda Buulaweekiyo ee degmada Xamar Jajab, waxayna sheegeen in iyaga oo hurda guryahoodii la geliyey gawaarida cagaf-cagafta. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay burburinta guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay dowladdu leedahay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya lagu dhaliilay habka ay u mareyso dhulka danta guud oo ay dadka shacabka degan yihiin. Waxaana mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ganacsato gaar ah laga gatay dhulkani, iyadoona dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin arrintaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaamaheeda ammaanka ayaa si joogta ah waxa ay u wadaan burburinta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horey xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliileen habka ay dowladda Soomaaliya ay u maareyneydo dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhulal fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayay dowladda Soomaaliya burburiday, iyadoona dadkii shacabka ee deganaa dhulalkaasi ay ka baxeen, islamarkaana intooda badan ay degeen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Lagu kala baxay